Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaasheena Iftin Media, aadaan idin salaamnay. Waan ku faraxsannahay in mar kale muuqaal aan idiin soo gudbino. Muuqaalka maanta muuqaaladii hore aad nooga barateen aad ayuu uga duwan yahay. Insha Allah, sida ciwaanka mawduuca ama mawduuca aad ku aragteenba, muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waxa loo yaqaano forex, oo ah sarifka lacagaha qalaad, oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad u hadalhayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha Ilaahay naga garadsiiyey oo naga fahamsiiyey forex inaan idinla wadaagno, inaan idinkaga digno khataraha ay leedahay, iyo haddii ay jiraan wadooyin guul ah oo forex maaragtay ay leedahay. Sidoo kale waan kala qaadi doonaa, waxaan u kala qaadi doonaa laba nidaam oo aada u waaweyn. Nidaamyadaasi oo kale ah: kow, nidaamka ay ku shaqeeyaan shirkadaha forexiska ee magaalada Muqdisho hadda si gaara, maadaama magaalada Muqdisho aan ku suganahay, magaalada Muqdisho ka howlgala, iyo maaragtay nidaamka lacagta usoo saaraan iyo faa'iidada dadka sida ay u siiyaan, iyo nidaamka labaad oo ah sida qofka shaksi ahaan uu u shaqaysto. Arrinta kale oo aan rabo inaan ka hadlana waxaa waaye khatarta ay leedahay forex ama suuqan inaad ka ganacsatid. Wax walba oo horta ganacsi ah marka laga hadlayo waxa uu leeyahay faa'iido ama khasaaro. Kolleytana ganacsiga inta badan waxaa la yihahdaa faa'iidadiisa deg deg laguma helo, oo waxaa soo hormarta khasaaraha, Allahu aclam. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan bal idin sharaxno forexkaas. Horta forexkan waa lacago qalaad oo la isku sarfayo, weliba nidaam online ah. Suuqanna maalintii waxaa laga shaqeeyaa 5.3 trilyan oo lacag aada u badan ah. Suuqanna waxaa inta badan isugu yimaada bangiyada dhexe ee dalalka caalamka, dowladaha maaragtay ku tartama. Waa suuq laga haga dhaqaalaha kale ee adduunka, waana suuq maaragtay khatartiisana ay xoogan tahay, faa'iidadiisana sidoo kale ay barbar socoto. Laakiin annaga Soomaali ahaan nidaamkeen u fahamsannahay forex? Intaan shirkadaha iyo arrimahaas aan u gudagelin, bal hal iyo laba aan ka taabto. Forex horta ma u baahan yahay aqoon mise waa la iska geli karaa? Maya, forex wuxuu u baahan yahay aqoon. Weliba aqoon ma ahan aqoon maaragtay bilooyin la qaadanaya ma ahan, waa mid sanado ah. Sababta waxay tahay suuqan wuxuu u baahan yahay in la analyse gareeyo oo la daba socdo oo faham guud laga haysto oo la ogaado suuqan meesha uu tegi doono, up iyo down intaba. Labada la isticmaalana waxaa waa suuqaas lagu galo waa buy iyo sell. Haddii aadan fahamsaneyn micnahaas iyo forexiska guud, run ahaantii aad u adag tahay adoo shaksi ah suuqaas inaad maaragtay ka shaqaysato. Waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo hadda xataa mawduucan inaan ka hadla qaarkood maaragtay igu soo dhiirigeliyey, oo suuqan ku khasaaray si iskooda inta ay u galeen, iyadoo suuqa jihaday u galeen maaha jihooyin kale ula aaday, taasna ay keentay maaragtay in lacagahoodii akoonkii uu gubto ama lacagihii ay ka dhamaadaan oo lacagahoodii meeshaas ay ku tagaan. Waxaa jira iskuulaad kolley laga barto hadda Soomaaliya, nidaam online hadda la keenay oo aan arkayay iskuulo oo maaragtay dhalinyaro maaragtay dadka baraya. Laakiin micnaheedu ma aha iskuulkaas markaad dhigato oo 6 bil dhigato ama 5 bil dhigato ama 4 bil aad dhigato in aad samayso isla markiiba suuq inta gasha aad lacag ka keentid. Suuqa aad u dhib badan yahay. Waxaa loo baahan yahay marka hore inaad horta barataa horta forex waxa uu yahay. Markaad intaasi aad fahamto oo ma aragtay aad si fiican aad u fahamtaa, haddana waxaa lagaaga baahan yahay nidaamka loo howlgalo iyo nidaamyada loo dhigto ma aragtay suuqa loo galo, TP waxaa la yihahdaa, ama profitka meesha laga qaadan lahaa, meesha khasaarahaaga iskaga xadidi lahayd. Marka intaasi aad soo baratid oo practice fiican oo aad heshid, kadib aad suuqa imaan kartaa. Laakiin waxaan kugula talinayaa, adiga oo cusub lacag inta qaadato hore ha ka gelin, la tasho dadka aqoonta u leh, because faa'iidada sidaad u raadinaysid khasaarahana u daba socda, weliba khasaaraha xoogan forexiska. Taas waa intaas. Midda kale, waxaa jira shirkado Soomaaliyeed oo suuqan ka shaqeeya, weliba hadda magaalada Muqdishona la jooga. Shirkadahan nidaamka u shaqeeyaan waxay tahay inay lacag adig kaa qaadaan, lacagtaasina ay faa'iido kaa siiyaan. Tusaale, $1,000 ayaad qaadatay, waxaad u tagtay shirkadaha magaalada mid ka mid ah. Qof walba nidaam ayaa u degan. Kunka wuxuu ku leeyahay, waxaan ku siin doonaa faa'iido bishii 40%, 35% ilaa 50%, taas oo celcelis ahaan markay u dhiganta.
Kunkii marka aad dhigatay inaad $400, $450 ilaa $500 inaad ka heshid. Shirkadahaas waxaa jira shirkado suuqi isaga baxay. Sababtan waxay tahay lacagaha la qaadayo oo adiga lagaa qaadayo ma aha inta ay qaadaan iyaga inta meel fadhiistaan kuma shaqeeyaan. Lacagaha waa la qaadaa, laba nidaamaan lacagahan marka waddanka uga baxaan. Nidaamka koowaad oo ah in lacagta markii lasoo aruuriyo oo 50,000 oo kale tusaale markii ay gaarto, in la diro waddanka banaankiisa, lacagta loo diro oo qof uu kusoo shaqeeyo ajnabi ah. Qofkaas iyo shirkadda kolley iyaga og sida u heshiiyeen iyo shirkad sida u damaanad qaadayso khasaaraha meeshaas ka imaan kara. Laakiin lacagta markii lagu soo heshiiyo oo la diro oo la geeyo meeshaas, waxaa dhacaysa marka qofkaas inuu kusoo shaqeeyo lacagtii faa'iidadii. Weliba waxaa la isticmaalaa wax ka baxsan risk management wax la yidhaahdo ama waxyaabo lagu ilaaliyo lacagta, because waxaa jira lacag walbo meel loogu talagalay in lagu galo. Tusaale, kunkii dollar markaad suuqa aad ku galaysid, lot size ahaan waxaa ugu badan aad ku geli kartaa kunkii dollar 0.10 ama 10 centi, taas oo tobankaasi u dhiganta $1 inuu suuqa u dhaqaaqo jihada. Markuu dhaqaaqaba halkii pip wax la yihahdo suuq lagu xisaabiyaa jiro, halkaas pip inuu aado $1 oo tobankii senti ah. Meeshii tobanka senti looga geli lahaa, iyagu waxay qaadanayaan risk oo macnaha khatar weyn oo meeshaasi waxay ka dhigayaan, tusaale, meeshii 10 ka ahayd kunkii dollar ee 50 ka dhigayaan. Meeshii $1 uu ka dhaqaaqayay waxaa hal mar dhaqaaqaysa $5, taas oo keeni karta culays weyn. Laakiin iyagu waxay sheegaan inay yihiin dad aqoonti leh oo waxaasna keeni kara. Teeda labaadna, lacagaha ay suuqa ku galayaan lacag weyn ah, waayo markii akoonkaaga uu ay ku jirto $1,000 iyo markii ay ku jirto $10,000 isku dhaqaaq ma aha oo way kala duwan yihiin. Sababtuna waxay tahay akoonka markii uu dhaqaaqo waxaa dhici karta suuqa inuu isbeddel ku yimaado, uu soo noqonaa, adiga lacagtaada minus ay imaanaysaa. Haddii marka $1,000 ee kugu jirtay minuskaaga kunkaas hadduu yimaado, waa khasaartay. Khasaarada lagu sheego waa intaas, waa isku dhamaatay, lacagtaada waa baxaysaa. Laakiin haddii $2,000 kugu jirto oo khasaarihiisa minuska usoo socdo $1,000 inta yimaado haddana uu noqdo jihadii kale uu haddana u laabto, adigu waa ka badbaadi, because lacagtaadii kale aa badbaadisay oo meeshii ku taalay. Taas waa taas. Marka nidaam kale waxaa jira marka shirkadahan ay ku shaqeeyaan oo ah waxa la yidhaahdo account management, in lacagti oo markii aruuriyaan dadweynihii ay ka qaadaan oo adiga iyo anigaba aan ka mid nahay tusaale, waxaa lagu shubayaa broker. Brokerka oo ah dulaalkii suuqa ka shaqeynayay akoonkii lagu lahaa ama shirkadda akoonkii ay ku lahayd. Markii ay ku shubto userki iyo passwordkii MT4-ka. MT4 na waxaa la yidhaahdaa meesha keliya suuqa laga galo, sell, buy, waxaas dhan laga isticmaalo MT4 la yihahdaa. Haddaad ku raadiso Google-na waa arki kartaa. MT4 kaas userkiisi iyo passwordkiisi loo dhiibaa qofkii ajnabiga ahaa. Markii loo dhiibo wuxuu sameynayaa marka meeshaasuu ka galaa, meeshaasuu ku shaqeynaa. Markii hadhow faa'iidada la gaaro, ayaga commission ku leeyihiin ragga ajaanibta shaqeynaya, commissionkooda waxay sameynayaan marka lacagtii ilaan ayaga mala bixi karaan oo ma maamuli karaan lacag inay bixiyaan ama wax aysan ma maamuli karaan, keliya waa ku shaqeyn karaan, waa khasaari karaan, waa faa'iidana waa keeni karaan. Marka markii waqtigii loogu talagalay la gaaro, waxaa wada xiriiraya marka qoladii loo shaqeynayay iyo qoladii shaqeynaysay. Lacagtiyaa withdrawal ama soo bixin lagu sameynaa. Markii lacagta lasoo bixiyo kadib faa'iidadooda loo diraa. Waa intaas labada qayb lagu shaqeeya. Marka maxaa faa'iida ugu jirta ajaanibta u shaqeysa Soomaalida? Waxaa ku jirta faa'iide ah, tusaale, waxaa lagu heshiinayaa in lacagta la diro $100,000 la diray tusaale oo lagu shaqeynayaa. Ajnabiga wuxuu leeyahay, isagoo oo ma aragtay noocu rabo u isticmaalaya shaqadaas, waxaan soo saarayaa bishaas gudaheeda 200% ilaa 300. Boqolku markaad u dirto lacagtaas faa'iido wuxuu ka keenayaa 200,000. Tusaale, waa sida heshiiska u dhaco. $200,000 markii lacagtaas uu ka keeno faa'iide ah, waa la kala qaybinaya. Marka faa'iidada lafihii lama taabanayo oo shirkaddii iska leh, laakiin waxaa la kala qaybinayaa labadii 200,000. Labadii 100,000, boqol waxaa qaadanaya, waa 50% waxaa qaadanaya qoladii shaqeynaysa, 50%na shirkadda usoo hareysaa. Marka labadii 100,000, 100,000 waxaa automatically u leh ajaanibtii shaqaysay, boqolka kalena waxaa iska leh shirkaddii. Shirkaddii marka markii 100-kaas kun loo keeno, waxay samaynaysaa marka waxay ka bixinaysaa faa'iidadii ay kula heshiisay dadkii ee ahaa 40%, 30%, 50%. Dadweynaha laga siinaya waxooda, faa'iidadii soo hartayna shirkaddii ayadaa iska leh.
Waa nidaamyadaasi. Marka runaantii ajaanibta shaqeynayso qaar waxaa jira, maaragtay, riski weyn geliyey, sida hadda shirkado musallafay oo maaragtay isaga baxay suuqa. Waxaa laga khasaariyey lacag, maaragtay, boqolaal kun oo dollar ah. Waa shirkado Soomaaliyeed, hanti dad Soomaaliyeed leedahay yaalay. Micnaheeduna marka waxay ahayd oo keliya inay shaqeeyaan, losaysi weynay galeen, khasaara meeshaas ka dhashay. Taas waa intaas. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, aan jecelahay inaan idinkaga digo dad iyaguna, maaragtay, sheega inay account management kugu shaqeynayaan shakhsiyan. Waxay ku leeyihiin $1000, $2,000 kusoo shubo, $200 oo isdiiwaangelin bixi, faa'iidada waa kala qaadanaynaa, kada kada. Lacagtii marka intaas aad sameyso oo aad u dhiibto userkii, passwordkii, wixii aad siiso, waxay sameynayaan iyaguna waa ku shaqeynayaan kuleeyihiin, lacagtaadiina waa khasaaraysaa. Markii ay khasaarto, iyagii wax ka quseeya ma lahan. Sababtu waxay tahay muhiimadooda waxay ahayd lacagta diiwaangelinta ay sheegayeen inay kaa qaataan. Ma jecli inaan hadalka idinku sii dheereeyo. Insha Allah muuqaalo kale aan uga hadli doonaa forex, laakiin muhiimaddu waxay tahay in fahamkaas guud laga qaato shirkadahan sida u shaqeeyaan iyo shakhsiyan dadka sida, maaragtay, ugu shaqaystaan forexkaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahamteen oo aad, maaragtay, adiga ogaala aad geli doonto suuqaas oo, maaragtay, aan laguga gaadi doonin, oo adoo hubsaday waxa aad lacagtaad bixinaysid iyo meesha u socota aad geli doonto. Ugu dambeyn marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda forex xilligan lagu jiro xaaladiisa, maaragtay, ma sahlana, khasaarihiisa badan. Sababtu waxay tahay dunida oo idil waxaa ka dhacay ama ka dilaacay coronavirus, wuxuuna sababay qalqal maaliyadeed. Forex keliya ma aha, xitaa shirkadihii xawaaladaha ayaa, maaragtay, la lacaga meelay marsiiyaan. Shirkadihii forex ka shaqeynaya laftigoodu, maaragtay, hadda ma awoodaan sidii ay u bixin jireen lacagaha faa'iidada inay u bixiyaan. Sababtu waxay tahay lacag meelay marsiistaanna ma haystaan. Ta labaadna suuqiyaaba, maaragtay, inuu inta badan khasaaro ay ku dhowdahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo idaawanaya qaarkood inay lacag u taala shirkada forex ayna arkeen culeysa jira shirkadahaasi ka jira. Micnahana waxay tahay maba jirtaba meel lacag la marsiiya adduunka. Waa laga yaaba culeysyadaas inay saas u jiraan. Waxaa laga yaabaa arrimo kale oo dhexdooda shirkadihiina, maaragtay, inay ka jiraan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyana, maaragtay, shirkadaha Soomaalida ah ee forex ka shaqeyna, maaragtay, far ay ku taagneyd oo kolleyto un, maaragtay, waxyaaba badan iska soo baxayeen, laakiin ku dheeraan maayo, maaragtay, arrintaas. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa inoo balana. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddaad ka mid tahay saaxiibadanana, share, like iyo comment. Waad mahadsantihin.